Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Chers compatriotes reer Jabuuti, meel walba aad joogtiin, dhammaan waan wada salaamayaa anoo Saalax Cali Ciise. Kadib waxaan doonayay inaan yar dhiibto arrinta politika dalkeenna, surtout markuu hadlay mudane Saciid Xasan, ministre de l'Intérieur, maalin dhow yiri raaf baan sameynayaa. Waxaan doonaya deuxième partigiisa inaan wax ku darsado anoo directement ula hadlaya ministre de l'Intérieur-ka. Waxa weeyaan, mudane Saciid, ministre de l'Intérieur de la République de Djibouti, anoo aad ku respecteynaya, waxa weeyaan horta dalkeenna, nous savons, we all knows how our country is going politically inside. Les politiques de l'intérieur de notre pays, comment ça passe, comment ça marche, nous savons nous tous. Waxa weeyaan dalkeennu qof reer Jabuutiya iyo qofka ajaanibka waxaa ka qaalisan qofka ajaanibka ayaa ka qaalisan waddankeenna. Haddaan maaragtay ku idhaahdo in illégalement baa tiri, je suis sûr et certain 85% dadka ajaanibka waddankeena jooga illégalement bay ku joogaan. Waxaan ku leeyahay taana meel walba hadday dhakhtarka tahay, doktoriintu waa ajaanib. Hadduu wax walba kugu sameeyo dhakhtarku, ajaanibkaa mar walba la raacaya, adi laguma raacayo. Ajaanibkaabaa kaa qaalisan. Meelaha ugu muhiimsan eega, meelaha ugu maarata utaalada, meelaha meel walba wax dhaqaaqayaan, ajaanib baa ka shaqeeya, ajaanib baa laga shaqaysiiyaa. Xitaa waxaa jira kuwa 2 cisho waddanka dalka joogay amba toddobaad joogay, doosheegiisa loo dhammeeyo, Jibuushaan laga dhigay iyaa jira, oo meelaha ugu qurux badan ka shaqeeya, hadday boor ka tahay, hadday santé-ga tahay, hadday meelaha education, meelaha ugu fiican oo dhan reer Jabuuti waa laga ilaaliyaa, ajaanib baa ka wada shaqeeya. Marka mudane waxa weeyaan Saciidow, mudane Saciid Nuux Xasan, ajaanibku meel walba dalkeenna wuu haystaa. Waxa weeyaan haddaad aad leedahay afar yaroo gidaaradan seexda ayaan ururinaya, haddaad leedahay deeta waxa ça c'est pas un travail d'État, ça c'est pas ni un travail de gouvernement, ça c'est pas un travail des ministres, waxaan c'est un travail de police. Booliiska waxaan shaqada kule inuu dhulkaa wixii yara seexda uu garan waayo inuu ururiyo, dalkooga ku celiyo. Adoo ministeraba inaa waxaa ka hadishid ma. Ministerku wuxuu ka hadlaa waxyaalaha waaweyn hadduu dalka u qaban karayo. Reer Jabuuti meel walba ee ugu fiican, ee ugu wanaagsan, ee ugu maaragtay hadday aéroportka tahay, hadday meel walba tahay, ajaanib baa ka shaqeeya. Reer Jabuuti looma dhaweeyo. Waxaa arkaysaa xilaa waxaan jeedaa ilaa maaragtay kuwii kubaddii ciyaarayey, garde républicain-kii, booliiskii, boorkii, maxay iyo kuwan kubaddii ciyaarayey, waxaa la siiyaa 85 000 baa la siiyaa. Kuwa Afrikada laga keenana 300,000 baa la siiyaa. Qaar baa 1 million quelque la siiyaa, qaar baa 2 millions wax la siiyaa. Illégalement waddankana ku ciyaaraan kubadda. Ka reer Jabuuti maanta ciyaaraya sidaa u ordayana 85 000 baa la siiyaa. Ka ugu badan 120 000 buu qaataa. Waa kubad yaroo la ciyaaro. Bal imagine Monsieur Tomi, ragganuu soo wada kaxaysta oo maaragtay kubadda meesha ku ciyaara, ragga shirkadiisa u shaqeeya wada eeg, waa wada tuus dadka waddanka weeyaan. Jibushaan uu ku yareeyay shirkadiisa ka shaqaysaba ka ugu yar 900,000 buu qaataa baa lagu leeyahay. Reer Jabuuti maba shaqo geeba ninkaas, xabad xabad buu shaqo geeyaa. Waxa weeyaan établissement Sheraton, bal eeg, meel walba eeg, ajaanib baa ka wada shaqeeyo, mushaarada ugu wanaagsan iyagaa qaata. Laakiin reer Jabuuti waxba ma helaan. Waxa weeyaan mar walbaan ka hadlo, waxaan idhahdaa Jabuuti xitaa ajaanibka jooga, war hadday shaqaysanayaan a shaqaystaan, waan ogon lahay, laakiin waddanka ee ka shaqaysana waa inuu markaa la waayo aan Jibuushaan meesha qaban karayo, waa inaa qof kale la keenaa oo meesha uu qabto ajaaniba avec son visa valable 2 ans, Qof reer Jabuutiyana la garab shaqaysiyaa uu ka barto, amba stage loo diro, markuu qofkaa soo barto la keeno, amba kuwa dhowr qof reer Jabuutiya la diro, stageyadaa soo bartaan ay soo noqdaan, pour inuu gouvernement uu sameeyo un acte pour aider maaragtay la population de Djiboutien, ce qui ils savent pas même hadday dhacdo xitaa la baro reer Djibouti. Est-ce que le gouvernement est ce cas? Non, le ministre du Travail, il fait aucun de geste pour reer Djibouti. Wixii ka maqan inuu caawiyo xitaa ma jiro. War reer Djibouti waxa baa loo baahan yahay, formationka maad haysatiin? Maya. Ma nii dirnaa? Haa, dira, a soo bartaan, a soo noqdaan, a la shaqaysiiyo. Ma jiro. Ajaanib waxba garanayn ou bien expérience lahayn, anu 100 baan arkay oo meelaha ugu fiican ka shaqeeya, 400,000 qaata. Ka kaafeega sameeyaa qaadanaya 100 iyo dhowr iyo 30,000. Waa kaafee yaroo la sameeyo. Anu kaafee baan Norvège ku samayn jira anagu. Yaa des témoins, meel kaafee baan ka shaqeyn jiray. Sweden iyo Denmark iyo Norvège iyo meesha doonaan dhalinyarta joogta way wada garanayaan. Meel kaafeeyaan ka shaqayn jiray anigu. Kaafeegaan samayn jiray. 11,000 oo karoon baan qaadanayay bishii. Mashiinka kaafeegaan samayn jiray. Waxyaalo badan shaah kana noocaan samayn jiray oo waan ka shaqayn jiray. Anu meelaan ka shaqayn ma jiro, meel walbaan ka shaqeeyaa. Dhalinyarta reer Jabuuti waa témoin maanta, car midaa idhaahdo beenaalaa tahay Saalaxa, waan ka shaqayn jiray. Kaabaa Jabuuti lagu siinaya 100 iyo dhowr iyo 30,000 buu ku qaadanayay. Dhalinyarta reer Jabuuti waxaa loo ogolaa inay serveur noqdaan, mashiinka baa lagu waa la diiday in lagu aamino. Ma mashiin yaroo kafiya lagu sameeyo bas. Reer Jabuuti wax walba waa laga ilaaliyaa, ajaanib baa la aaminsan yahay. Mudane Siciidow, Mudane Siciid Xasan, waxaa la ministre de l'Intérieur, waxaa la aaminsan yahay dadka. Marka waxa weeyaan, sideed shaqadaa u qaban doontaabaa meesha taalla. Waana kuu sheegay, ministarada waxaa ka shaqeeya xaafadooga waa Xabashe iyo Oromo iyo kuwo kale iyo Tigrey iyo dadka Somaliland ka imid iyo dadkaaba ka wada shaqeeya. Gardiyaanadu waa sidaa, maxay kale waa sidaa. Est-ce que tu peux faire ça? Anigu waxaan kula talinaya, Mudane Saciid, haddaad waxaan aad qaban karayn, il baa kugu dhici, meelba ma gaadhaysid. Amba ummadda isku wada sim, ajaanibka ka wada qaad waddanka, amba haddaad karayn, masaakiintan un baan gidaarada seexda ayaan aan awood u sheeganayaa, booliiska u darayaan. Haddaan leedahay booliiska garaaco diyaaradaha, maaragtay, in diyaaradda la saaray iyo in bas la saaray, in tareen la saarona ayaa la sameyn. Haddaad tiraadina de intaan Ilaahay buu ku weydiini. Ilaahay isku awood sheegta mu odhan. Ilaahay wuxuu yidhi muslim baa taanu malaa, Ilaahay is caawiya buu yidhi. Xitaa maaragtay si yar macaan u qaadaysid oo qof walba dalkiisa ku celinaysid waa caawimaad. Allaada in legaal baa ku joogtaa, waxaaga ururso, meeshuu doonaa ka shaqeeyo, meeshuu doonaa joogo, waddankiisa ku celi. Marka waxa weeyaan ajaanibka markaan eegno, iyaga naga maanta qiimo badan, waayo waxay nagu qiimo badan yihiin dadka ka waddanka maamulaba waa ajaanib. Waa Ismaaciil Cumar Geelle Itoobiya ka imiday. Aniga dad baa idhaahda isagoo yarba, anigu aniga taswiirtiisa nii soo taswiro, nii soo dhigay, waa anigii nii sheegay isagoo nin weyno 30 waddanka soo galay. Il connaît rien de la République de Djibouti, Ismaïl Cumar Geelle. Ministerada wuu wada yaadha baa ka garanaysaa, waa wada Ethiopianiin oo waddanka wada shaqeeya. Il y a pas un maaragtay waddankan si il y a pas de maaragtay, il y a pas de maaragtay de ministre maaragtay Djiboutien, way ku yar yihiin. Kuwaana waxaa lagu dhaandhaamiyey aduu reer hebel baa tahay ee reer sidan baa tahay, Djiboutianimadii baa laga qaadayba. Marka waddankeena markaa, Mudane Saciidow, amba ajaanibka ururisid, anu waan jeclaa, shaqo fiican baa qabanaysaa, ma amba dadka iska wada sim, amba raafkani waxaan iska daa. C'est pas le cas, c'est pas la peine, c'est pas la peine, iska daa. Marka insha Allah waxa weeyaan anuu haddaan awooddan maanta adigu leedahay haddaan lahaan lahaa, waxaan odhan lahaa ajaanib ku doonaa noqdee, war diyaaradda iga fuushiiya, xaafad walbana ka shaqaysan baa ka shaqeeyo, iga fuushiiya. May noqon weyday, je me démissionne. War waxaan leeyahay arrintan hadday saan tahay, anu waan demisioneynaya, salaamada qabsada shaqada, waayo waa shaqo adag, waa shaqo responsibility fiican doonaysa, waa shaqo maarata laiska soo fadhiisto laiska hadlamaa, waa shaqo doonaysa ummadda inaan la ilaaliyo. Ajaanibku waa dad Ilaahay baa karaamaystay, Ilaahay baa samaystay, laakiin ilaali, xaq buu kugu leeyahay, ilaali xaqiisa. Haddaad buuxin karin oo isku wada simi karin, aad dhex gelinaya, iska daa. Anuu je te conseille, caruur baa malaha leedahay, islaam baa leedahay, xuqubaa kaaga dhici kuwaas. Marka waxa weyn ummaddan baa laisku simo, amba ajaanibka laisku simo la wada qaado, amba ajaanibka laiska daayo. Laakiin mid baan ku sheegaya, haddaad meelaha aad gelayn oo dadka aad raafayn, Ajaanibka meelaha maanta wada haystoo dhan waa reer Jabuuti maahane, waa dadkaa kala wada haysta. Reer Jabuuti waxbaba looma ogolaba, waxba meelba looma ogolo. Reer Jabuuti waxaa loo ogol yahay inay daawadaan, mushaaro yaroo miseeqa la siiyo oo maaragtay la cadaabo ayaa reer Jabuuti loogu talagalay. Ismaaciil ugu talagalay reer Jabuuti inuu cadaabtan ku hayo, waayo isagaa ajaaniba, isagaa baqanaya. Etoobiya buu ka imiday, waana run, been ma sheegano. Hadhigaalo ku dhashay, Dardhabo ku koray, isagoo tonton yuu imiday, waa la keena waddanka. Wuxuu maaragtay waan iska wada ognahay, c'est pas la peine de maaragtay tout le temps redire le même chose. Waan ognahay wuxuu ku wada shaqaynayay, waan ognahay siduu meesha ku yimiday. Marka ajaanib markuu waddanka haysto ee ministeraduna la plupart yihiin ajaanib, marka waa taas waxa meesha taala. Marka insha Allah de khayr baan kuu rajaynaya, laakiin anu waan kula talinaya autant de maaragtay expérience amba waddankan ajaanib baa wada haystaa, waa og tahay. Maanta waxaan joognaa meel uu Jabuuti maanta ajaanibku hadduu ku dilo, ajaanibku kaa qaalisan yahay. Ajaanibku wuxuu doono hadduu kugu sameeyo, ajaanibku kaa qaalisan yahay baan joognaa. Dalkeennu maanta annaga iyo maaragtay ajaanibka Jabuuti, ajaanibka kaa karaamo badan. Tu n'es rien. Chinois hadduu yahay, Afrikaan hadduu yahay, meel wadan hadduu ka soo galo, Carab hadduu yahay, meeshuu doono ka yimaado, ajaanibku maanta wuu kaa qiimo badan yahay Jabuuti. Wuxuu doono hadduu kugu sameeyo, wuu kaa qiimo badan yahay maanta Jabuuti. Un Djiboutien, il est considéré comme agressif. Ka agressifka ee ajaanibka illégalement waddanka ku joogana, il est maaragtay considéré comme un citoyen de la République de Djibouti uu yahay. Isagaa kaa qiimo badan. Waa Ismaaciil ba afkiisa ka maqalna uu yidhi: ka ajaanib taabta waa nin anigii taabtay, ka Shiinaha taabta waa nin anigii taabtay. Ninkii yidhi buu ahaa. Taswiirtiisa waa nin soo dhigay xagga hoose. Eega Etoobiya dharkuu gashan yahay, eega iyo kabihiisa siduu yahay, eega. Bal Ismaaciil Cumar Gel markuu waddanka soo galay, bal eega mudane Ismaaciil Cumar Gel markuu waddanka soo galay siduu u ekaa. Maxaa wax loo qarqarinaya? War waxa lama qarqarinaya, il faut dire la vérité. Xaqeenni iyo oo maaragtay droitgeennii iyo waddankeennii iyo dalkeennii inaan u kacnay ahayd maanta. Ajaanib hadduu imana waa welcome, lama diidani, laakiin légalement kugu soo galo. Waa marka dad reer Jabuuti la waayo meesha qabanayo, ajaaniba qabto. Reer Jabuutina intaa stage loo daro, inaa la tababaro. Laakiin maanta waxaan joognaa dalkeennu meel ajaanib naga maarata naga qaalisan yahay baan joognaa. Marka mudane Saciidow, ministre de l'Intérieur, addaa waxba qaban karin, walaalkayow, dee dal baa walaal naga dhigee iyo diin baa walaal naga dhigee. Waxa weeyaan xaqa ku dhaqaaq. Si tu ne peux pas faire ça, c'est pas la peine de faire de rien du tout. Waa wada baqanaysiin kan waddanka maamula ajaaniba, maxaad runta u diidaysiin? Marka insha Allah ilaah khayr ka dhigo. Dee reer Jabuuti, war meel walba maqas laga dalooliyaayo oo dhakhtaradu ku ciyaaraan oo waxba lama idhaahdo. Waar iska daawala rabu baktiye. Ka dhakhtarka ee maaragtay amba ka meesha kale wax kugu sameeyey ayaa ka qaalisan. Imisaan garanaya Faransiisa oo carruurta reer Jabuuti dariiqa ku jiray, dowladda maxay magta qaatoona, France baa lagu sii daaya. France il est libre alors qu'il a tué un Djiboutien en Djibouti. Mar Faransiiska bal qofa ku dilo, weligiina baabuur ma wadayo, 10-ka sanana uu liqaya Faransiiska dhexdiisa. Laakiin ka Jabuutiya dariiqa lagu jiro, isla markaa ka Faransiiska rapatriement baa lagu sameeya, waa la masaafiriyaa, waddankiisa libre, waddankiisa ku dhex wataa, adab buu leeyahay. Jabuuti markuu doono wuu sakhraamaa, dadku jijiraa. Taamaa qaban kartaa weeyaan, mudane Saciidow, ministre de l'Intérieur. Waayo anu waxaan dhahayga waxaan ku arkay Malabig kii oo dhacdhacaya oo booliisku baabuurka ka furayo. Waa gaal dhacdhacaya, booliisku baabuurka ka furayaayo ee monsieur, ça va uu salaamaya, 2000 oo franc buu siinaa, iska tegaya. Markaabuu dariiqa dadku jijiraya. Indhahaygaan ku arkay anigu. Xaggana sakhraan baa sheegaysaa, baabuurkaaga liinka hadduu ka baxo, booliisku dabaduu kaaga jiraa. Khamr yar haddaa lagaa uriyo, t'as perdu ton travail, t'as perdu ton permis, 6 mois de xadhigna waa lagu dirayaa. Meel walbaa tagtid oo laga leeyahay ninka waa doonjire, waa sakhraan weeyaan, dariiqu ka baxbaxaaba. Intaabaa shaqo lagu waayaa. Wadadkan waxa adab u yeela waa xeer weeyaan. Adigana waa soo fadhiisanaysa, waxaa leedahay ajaanib, ajaanib, miskiin yaro baabuur dhaqa iyo miskiin yaro maaragtay dadka dukaanada wax u dirdirtaan iyo miskiin yaro haddaad leedahay waa raafayaa. Hadda waa awood baa sheegatay, raaf maaha. Raafku xagga ka bilaabmatoona waan kuu sheegay, meelaha waaweyn bay ka bilaabata. Dalka waxaa maanta wada haystaa wada ajaanib oo meelaha ugu fiican ka shaqeeya, kuwaa ka ururiya haddaad ururin karaysid. Insha Allah khayr baan kuu rajaynaya. Hindi iyo balaa iyo wax kasta waddanka jooga oo waddanka sidaa u wada haysta meel walba, ee ka reer Jabuutina shaquu laaya, warqad buu maanta o dhan saa ula wareegaya. Adceedu dishay Insha Allah khayr baan nii rajeynaya. Asalaamu calaykum reer Jabuuti. Markaa minister intérieur Siciidow, mudane Siciid, haddaad taa qaban karaysa reer Jabuuti taa u qabo. Ma haddaa laaladaa miskiinka yare harikowga la cunaya, hambadu sugaya, marka laga cuno cunaya, baabuurkana ma masaxanaya, waan qaadaya haddaa leedahayna, taa dee xuqubaa kugu dhici. Ilaahay ummaddiisa si isku mid buu noo ilaaliya. Ilaahay waa ajaanib iyo waxa ma garanayo, waa kan, waa qoladaa iyo waa kan ma garanayo, ka waa diinta iyo waa kaa ma garanayo. Ilaahay ummaddiisa isku mid bay u wada tahay. Kii dembi galana aakhiruu ku sugaa, waa dhammaatay. Insha Allah khayr baan nii rajaynaya reer Jabuuti, waan wada salaamayaa. Waxa weeyaan la politique continue, la liberté continue. Vive le peuple djiboutien, vive de la République de Djibouti, vive waddankeenna. Insha Allah reer Jabuuti, abaqina, wax walbaba way hagaagtaa. Runta maalinta aad bilaabtiin inaad sheegtiin, runta maalinta u kacdiin reer Jabuuti, maalinta iswada qabsatiin ee qabyaaladda ka baxdiin ee xumaanta ka baxdiin reer Jabuuti, wallaahi Jabuuti gacanteena soo galay, meel fiicanna way noo gaadhay. Burkina Faso waa arkaysiin, bad male, bal heerkaa la gaadhsiinayo baleeg. Jabuuti Baabal Mandaab baan degannahay. Dadkeennu cuntaday cunaan la plupart waa cunto waxa weeyaan laga wada qaado toxic iyo cunto laga qaado maaragtay cancer laga qaadaan wada cunaa. Ani qaar baa ila hadla, war awraadu maba joogtidba, dadkaagu maba, la plupart carruurtaada maba joogtid, maxaa isku daalaysaa? Dadkaygii baa jooga, reer Jabuuti baa jooga. Anu dadka isku wada mid baanu arkaa, qabiil ma arko, diinna ma arko, waxbana ma arko. Dadka waa isku wada mid reer Jabuuti. Inay noolaadaan Baabulmandaan bay degan, inay ka faa'iidaan. Reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle nagu ciyaaray, wuxuu nigaa noloshiisa 26 ans waddanka maamulaa, 26 ans buu been nii sheegayay. Markaa reer Jabuuti, dalkiinana inaa u sare kacdina waa muhiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.